Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa top secret, waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo sir sare ayaanu soo gudbin doonaa oo ku saabsiisan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin codka aad dhegaysateen waa nin la yidhahdo Yabooh. Waxaa dhalay Axmed Diiriye, afhayeenkii hore ee beelaha Hawiye, markii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ay diidanaayeen inay magaalada Muqdisho timaado, nidaamka federaalkana uu hirgalo. Yabooh su-aal la weydiiyey wuxuu leeyahay ninkaasi eeraboorka kama uusan bixin. Bal caqliyadda noocaasi ah, waa nin guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda iyo gobolka Banaadir, wuxuu leeyahay eeraboorka kama bixin. Xagguu maray? Dhulkuu maray, baabuuruu ku baxsaday. Haye, meeshuu jooga ma ogid? Maya, ma ogin. Ma ballanqaadi kadhaan in ma arkayse macnihii aad keenaysaan shacabka Soomaaliyeed? Ma u ballan qaadaysaan cadaalad in la marsiiyo? Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaal aan ku bixin doonno soo qabashadiisi. Waxaasi waa wax kama jiraan. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay habar weyse la-aan tukatay wey. Been buu sheegayaa ninkaasi u eg, ma arkayse macnihii doofaarka finaaqay. Been buu ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Wuu og yahay Yabooh meesha uu joogo ninkaasi. Eeraboorka Aadan Cadde maalintii Khamiista ahayd Saleebaan baa ka saaray ninkaasi. Saabir Shuuriye ninka ay leeyihiin oo Saleebaan ah, xildhibaan ah, iyo Macalin Mahdi ninka ay leeyihiin oo taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska ah, ninka la leeyahay Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Abokar Dashame Saleebaan iyo xildhibaan kalaa ka saaray eeraboorka Aadan Cadde. Diyaarad nuuca qumaatiga u kaca, helicopter, ayaa la saaray. Waxaa laga dejiyey Baxdo iyo Cadaado inta u dhaxaysa juqda meeshaasi. Deetana shalay subaxii waa uu joogay meeshaasi. Waxaa la geeyey Dhagax Dheer meel ay dhahaan Baxdo. Shalay baa la geeyey, xalayna wuxuu u hoyday Dhagax Dheer. Dhagax Dheer waxaa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo, ma arkayse, Farxaan Macalin Daa'uud Qoobey, oo ninkan wax dilay, nolosha gabadha ku gubay la dhashay, oo meesha tuuladaasi guddoomiye ka ah, isla markaana wakiilka shirkadda Hormuud ee qaabilsan aaggaasi ah. Waa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ninka mas-uulka uga ah aaggaasi, waa walaalkiisii la dhashay waay. Marka Yaboohow, maxaad beenta u sheegaysaa? Social media waxna loo marinayaa dhadhadhadha maxaad u leedahay? Ninka walaalkaagi weeye. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir baad tahay. 2 mitir baad gelaysaa, dadkan ku raaci maayaan. Saleebaan Munkar iyo Wanakiir iyo Habargidir kugu caawin maayaan markaad godka gashid. Mas-uuliyad baad qaaday, malaayiin, 4 milyan oo dadaad mas-uul u qaadatay gobolka Banaadir. Maxaa marka aad beenta u sheegaysaa adduunkan oo maalin walba qarjafta ah oo la dhimanayo, warankii Israa'iil ma arkaysa uuna daba taagan yahay, waaranka uu noo go-an yahay? Maxaa beenta kugu kalifay? Aakhiradaada maxaad u gadanaysaa? Muxuu kuu qaban karaa ninkaasi qofka gubay? Dembigiisii dusha maadaa ka bixi kara maalinta qiyaamaha? Maxaa beenta intaasi leega ummadda aad macnihi ula soo hor fadhiisanaysaa? Walaalayaal, haddaan soo koobo, now hadda aan kula hadlaayo ninkaasi isaga ah Dhagax Dheer buu joogaa, guriga walaalkiisuu joogaa. Waxaana loo wadaa waddanka Malaysia. Waxay rabaan xuduudda Etoobiya iyo Kenya, sidaan xalay kuu sheegay, inay ka dusiyaan bay rabaan. Si taasi ay u fuliyaan, waxay maanta soo dhejiyeen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa in laba diyo aan dhiibno. Gabadhan maalintii la gubay ilaa inta ka dhaxaysa maxaa loo arki waayey? Maxay tahay diyadan laba jibaaran ee hadda lasoo macnihii degdegayaan? Diyada hadday ogol yihiin ninka may keenaan? Gogol baan rabna. Warkeen adiga horta qofka marka ugu horreysa. Dadku qisaas ha qaataanu ama diye ha qaataanu ama ma arkayse ha oofsadaanu ama ha ku cafiyaanu, keen marka ugu horreysa. Laakiin caqliga liita ee ma arkayse macnihii indha qarshoolanimada leh, indha baqaaqlinimada leh oo aan shaqaynaynin ay meesha la taagan yihiin. Bal fiiri, kuwa waxaan arkay dhahay Saleebaan haddaan nahay, Saleebaan oo dhan miyaa wax gubay? Ma Saleebaan Habar Gidir oo dhanaa wax gubtay? Hal ninaa wax gubay. Walaalayaalow, Saleebaan oo dhan maxaa laga rabaa? Saleebaan wax ma gubay? Habar Gidir wax ma gubtay? Haa, maya. Waxa wax gubay waa hal qof. Dadka kale wax ma gubeen? Maya. Haana way gubeen. Waxay ku gubeen, ma arkayse, haddii qof iyaga ka dhashay gabadha markuu shalay soo doonayay ay u soo dooneen, maanta dembiga hadduu galay inay soo qabtaan ay keenaan. Waa shareecada Islaamka sida ay qabto.
Ay ka dhowi kariinka ma shaqaynayso. Soomaalidu jufo jufo, xaafad xaafad, guri guri waa las yaqaan. Sheekooyinka hore way soo dhammaadeen. Ninaa wax gubay, ninaa wax dilay, wuu baxsaday, wuu cararay, lama oga. Haddii macnihii sheekadaasi ma shaqaynayso. Jarmalka wuxuu dhahaa Dieb und Hehlerei, oo macnaheedu uu yahay qaade iyo qariyo waa isku dembi. Qofka hadduu wax qaado, kan kalena uu qariyo, waa isku dembi waay, isku sibaa loo xukumaya. Marka Saleebaanku wax way gubeen, wax ma gubin, hal qofaa wax gubay, laakiin way qariyeen, way dhoofiyeen, gogashay imaan la'yihiin, isagoo waday keeni la'yihiin, guryay ku qarinayaan. Waa tuug iyo tuug kalkaal waay, isku dembi waay, isku cadaab bay gelayaan, because nin Ilaahay baa wax gubay, wax gubay bay qarinayaan. Marka ceebtaasi ma idinka harayso? Maxaa Soomaaliya naga rabtaan? Buuqa yareeya, nin baa wax gubay, ninkaasi annaga macnihii maxaa dhammaanteen kulligiin waa gubteen. Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday baa tihiin. Haddii aad rabtaan inaad ka baxsataan, keena qofka, ha qarinine keena. Ilaan haddii dhibaato loo geystaba waa soo safan lahaydeen. Cadaaladdu waa inay labada dhinac ahaataa, aslim taslim. Haddii ninkan wax loo geysto waa soo safan lahaydeen sooman, waxbuu geysta, keena. No, this is macnihii cadaaladda. Dhammaantiin dembiga waa ku wada jirtaan. Waxaan rabaa marka, yabo ahow, beenta intaa iska daysid. Hadda ma joogaa ninkaasi meesha la yidhahdo Dhagax Dheer? Guriga walaalkiisii ma fadhiya hadda aan kula hadlayo live? Marka maxaa diyaarad ma raacin? Diyaarad helicoptera khamiistii ma ku qaadeen? Airport kama bixin maxaad u leedahay? Maxaa ummadda Ilaahay beenta ugu sheegaysa? Ilaahay maa ka xishootid? Malaa'ig baa garbahaga saaran, malaa'igta maa ka xishootid? Waxaan rabaa inaan u sheegay yabo, warniyow, Ilaahay ka cabso. Aabbaha adduunyada maanta ma joogo. Ninka maanta nool beri ma noola. Aabbahaa wuxuu BBC da ka hadlaba maanta aakhiruu jiraa. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Adigana markaad dhimatid godkaa keligaa, aabbaha adi hadda lama gelin godka. Marka dembi aadan qaadi karin dushaa saaranin. Waxaan rabaa inaan u sheegay yaboh ninka la leeyahay oo qabyaaladu la degtay oo kacakufaaya oo macnihii indha adayg jawaab uu dhiibo aan lahayn. Ninkan wuu tahriibay kulaa Xamar uu ka tag. Xamar waxay noqotay Tanzania iyo Libiya. Xamar Lambaduuso oo Xamartu oo Xamarta waaba Lambaduuse oo Xamartu waaba Maalte, waaba la tahriib. Xamaraaba laga tahriibayaaba. Wax la yaab leh, sheekooyinka liita. Caqliyadaasi way soo xirantay, dunidana hal guri bay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego sheekada ay soo dhejiyeen dadkan, inaan sheego sheekada ay soo dhejiyeen. Waxaa weeye, maanta waxay leeyihiin ninkii ma ogin shalay hadday lahaayeen, ninkii gabadha markuu gubaayey isagana wuu gubtay. Saasay soo dhejiyeen hadda. Ninkii gabadha markuu gubaayey isagana lugaha iyo madaxuu ka gubtay. Marka sidaasi awgeed waa la daweynaya hadda, gobollada dhexaa lagu daweynayaa, isagaaba tabcaana. Marka waxaa soo socotaa Shiikaal Gandarshaay wiilkeenna magtiisana si weligay tan oo kale. Wallaahi bilaahi tallahi, fiiri burburkan. Waxaan aragnay nin maskiina isbaaro loo dhiganayo oo xabad lagu dhufanayo 91-dii labadii. Xabadda marka lagu dhuftay ninkan wixiis waa laga qaatay. Haddana markaas kadib meydkiisii dadkiisu markay soo doontaan baa waxaa la leeyahay meydka ma qaadi kardhaan. Maxaa jira? Xabadaa nooga maqan, xabaddii aan ku dhufanay lacagteedaan rabnaa. Habar Gidiraa samaysay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sidiiyaa soo socota hadda. Fiiriya, waxay leeyihiin wiilka maantay soo dhejiyeen hadda. Wiilka marka la gubaayey ee markuu gabadha gubaayey, hadda gabadha iyadana waxbay gubtaa ku jirta. Marka meesha gabadhii ninkii uu gubtay madaxa iyo lugaha, waxaa weeye hadda macnihi waa la daweynayaa, dhakhaatiiraa daweynaysa. Waa kaa. Maxaa ku xiga marka? Nimayo, annagaba wiilkeena waa la gubaye, gabadhiina way gubtaye, ee gogol ogolaada, ma arkayse, magta noo kala qaada. Sidaasay soo wadaan, waad arki doontaan. Fiiriya, saasay soo dhejiyeen hadda. Waxay yidhahdeen maanta gogol noo dhiga, wiilkeena wuu guban yahay. Maanta waxay u rareen diyaarad, Yabooha iyo Macalin Mahdi iyo diyuurad ayay Cadaado u rareen oo dawo ah. Waxay leeyihiin diyuuraddan dawada ah Cadaadaa laga dejiyey, wiilkii baa lagu daweynayaa. Ninka la yidhaahdo Sayid Cali, Sayid magac ma ahane, Cali Macalin Daa'uud Qoobey Ayaa lagu daweynaya hadda. Marka hadda dowladdii Soomaaliya daweyba u rartayba Cadaado. Ma ka heshay waxaa soo socda? Ma fahamta macnaha? Gogol ayaa la yidhi shiiqaalay. Ana shiiqaal waa iska dhaha, ma ahna dadkan macnihii cadcadka oo kalea loola dhaqmaa, runta markaan kuu sheego. Marka wiilkii wuxuu u baahan yahay dawo mag. Hadda Habar Gidir a mag rabtaba, Habar Gidir magay rabtaa. Waxay leedahay wiilkeena waa la gubay annaga. Saasay soo wadaan hadda. Haddaanba kuu sheega aniga, gabadha aakhira ku maqan wiilkaanay gubtay. Ehelka gabadhaasi waxaan ka rabnaa inay wiilkan magtiisa dhiibaan, dawadiisa ay dhiibaan. Gabadha iyadaa gardarnayd, wiilkeenna noloshaa lagu gubay. Xisaabtaasaa soo socota, ogow sheeqaalow. This you have to know, inaa ogaatid waay. Waaya, qodobkaasi waa fahamtay, wiilkaasi meeshuu joogo waa fahamtay. Dastuurkan u socdaa, ajandaha masiirka Soomaaliyeed, meesha Soomaaliya ay u socoto. Waxaan rabay marka inaan wararka kooban aan sheego. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maantay nin oo bensiin u qaatay xaaskiisii inuu gubo uu rabaa laga qabtay maanta oo Axad ah. Ninkii isagoo caagad bensiina soo qabsaday, naagtii uu gubi rabo uu ku shubayo, dhakab. Hadda saldhiguu ku jiraa, saldhig Afgooye. Hadda saacad ka horaa la geliyey ninkii isagoo naag gubi rabo. War nimanka naagaha maxay ku arkeen? Waayahay, ma arkayse daraad Qoryooley ninaa naag ku qalay, wuu jarjaray xaaskiisii, afar caruuray u haysaa la yidhi. Tixsiile, ma arkayse naagaa iyada ninkeeda gubtay, naag kale nin kale ninkeeda ninay macnihi midi gelisay. Marka meeshaa waa la isku qaxayaa. Naago kale ninay qabteen iyaguna magaalada Muqdisho, macnihii meelay geysteen, way garaaceen, dharkay ka dhigeen, video ay ka soo duubeen, iyagoo video ka duubay waxay soo dhigeen baraha bulshada. Marka maxaa waay, baashaa way qasan tahay, baasha aaday u qasan tahay. Marka waa la isku yaacay, isku duufow miya baasha? Baasha waaba isku duufow. Nin weyn oo cawradiis macnihi naaga ma kufsan rabeen, way qaawiyeen. Fariiso waryaa ley, fariiso waryaa, naasa weyne, fariiso. Ila nimanka xabadka waaweyn, ma arkaysa, naasay ka waaweyn, mabaa ogeyn be. Waxaan u haysta naagaha keliya inay naasaha ka waaweyn, shafka weyn. Niman ilaa nimanka xabadka naasay ka waaweyn, naasihiisa ay soo dhigeen. Hadda ma fahmaysa? Waa edab daro ninka in sidaas loo galo, maogta ha. Marka hadda naagahaas iyagana suuqay ka xireen gabdhihii kale. Ilaan annagu dhaqankeennu wuxuu waa gabadha Soomaaliyeed marka la shukaansanayo gurigooda in lagu booqdo, oo macnihii hooyadeed iyo aabaheed macnihii iyadoo la joogto gurigooda loogu tago oo lagu shukaansado, macnihii biyo ay soo shubto, ma arkaysa, macnihii markhaati looleeyahay gabadhi, kalsoonida waalidka iyo dhaqanka islaamnimada sidaas waay. Laakiin hadda guri dadow ha tegin waay. Waxay marka fasahaad gabdhihii jidkay ka xiraayaan, ninkan naagaha gubaayana nimankii jidku ka xiraayaan. Waayahay, see laysoo aaminaa? Marka hadda naago fara badan, niman fara badana ay soo wacay maanta, mid walba macnihii waxay ku kaftamayaan, waa kaftan hadda ogow, armaa igubtaa, armaa igubtaa, armaa gubtaa, maya waaba kaa shakisan, adaa rabay inaa igubtay, gubid maxaa soo hadal qaaday? Ah, sheekadaasaa socota. Marka Afgooye hadda maanta ayaa u dambeysay, sunno xun waay. Waan sheegay Axmed Dowle markii la gubaayay baashaan in meel la saaray ahayd. Degmada Afgooye saldhiggaa lagu hayaa ninkii hadda gabadha la gubay Gaal Jecel waay, waa Hawiye, waa gabar Gaal Jecel ah, iyadoo la gubi rabo, bensiinka isagoo ku shubi rabaa la qabtay, dhakab niyow. Laakiin statekan Maryland wuu fiican yahay, sababtay taa qofkii qof dilo way qabtaan, cadaaladday marsiiyaan. Qofkii xaaskiisa guba waa la qabtaa, ma arkaysa, naagtii macnihii ninkeeda disha waa la qabtaa, macnihii cadaaladdaa la marsiiyaa. Abdicasiis Lafta Gareen waad og tahay inuu, ma arkaysa, macnihii wiilu adeeru yahay xataa, macnihi qofku markuu qof dilay la dilay. Mid kale sidoo kale, yacni cadaaladda statekana ron, laakiin caasimadii federaalka Soomaaliyeed, xaruntii madax federaalka, waxaa weeye waa kaa, waxbaa la gubi, waxbaa la dili, ay ka dhawi kariinka jeelasha dadka waa lagu bedeli. Marka Afgooye maantay gubidda horta way socotaa, saf ballaaran waay. Janaale ayaan macnihi rabaa inaan macnihi isku maro, markaas kadib federaalkan aadi doonaa. Janaale ciidamada guutada 14-ka Oktoobar miino ayaa loo dhigay. Ilaa hadda ogaalkeena waxaa ku geeriyooday saddex, khasaaraha intaas wuu ka badan karaa, magacyadaan sheegi karnaa dadka geeriyooday. Askariga la yidhahdo Cabdullaahi Axmed Cali waa uu geeriyooday. Askariga la yidhahdo Cabdullaahi Cali Axmedna waa uu geeriyooday. Askariga la yidhahdo Aweys Dhiirow isagana waa uu geeriyooday.
Ha isku qaldinayaa, Cabdullaahi Axmed Cali iyo Cabdullaahi Cali Axmed ay kala yihiin. Dadkaasi way gooriyoodeen, sawiradoodana waxaa weeye waa la heli karaa, xataa macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa uu ku soo dhacay. Dhallinyarada la baabi'iyey guutada 14-ka Oktoobar oo awalba kuliyadda Jaalisiyaad lagu xasuuqay qayb ka mid a waa kuwan magacyadooda dhallinyarada. Ha soo ma aragtid? Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Dhallinyaradaasi waa la laayay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Soomaaliya meeshay u socoto. Soomaaliya meeshay u socotaan eegeynaa. Warqad ayaa ka soo baxday xafiiska guddoonka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Warqadda waxay u dhigan tahay sida tan. Waxay leedahay: xildhibaanada sharafta leh, oo dhammaan xildhibaanada ayaa loo diray. Xildhibaanada sharafta leh, berri oo Isniin ah, taariikhduna tahay 5-ta bisha labaad 2024-ka, waxaa jira kulan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajandaha kow waa hal qodob: ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka. Goobta waa Villa Hargeysa, wakhtigu waa 9-ka subaxnimo. Waxaan laga codsanayaa in xildhibaanada ay ilaaliyaan wakhtiga. Inahaasi markay joogto, xalay waa ku warramay lifena, macnihii kale waa soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa inuu xalay dhuumasho ku soo galay magaalada Muqdisho. Muuqaalaan sameeyey maantay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo dastuurka Soomaaliya inuu wax ka bedelo, markaas kadib dastuurkii isagoo wax ka bedelay inuu Garowe ka dega, sidaasuu doonayaa, oo gogasha Garowe markaasi wax gorgortan badan ba aanay meesha ka dhicin. Sida uu rabo waa sidaasi. Cagsigana Siciidani halayla heshiisiyuu leeyahay, hawshaana waa uu wadaa. Imaaraadkana qodobada u tegay waa sheegnay, waxaa qayb ka ah badda iyo dastuurkan wax ka bedelkiisi. Inahaasi haddaa fahamtay, marka xalay waxaa kulmay Mahad Salaad, taliyaha NISA, Taliye Shub, taliyaha asluubta, taliyaha balayska Sulub, Aadan Madoobay la shireen. Jaa Xasan markuu soo galayay iyo kulankaasi baarlamaanka guddoonka lala shiraayo iyo taliyaasha way isku xidhnaayeen. Haddaan kuu soo ururiyo, ka doodidda masiirka marka lagu leeyahay, arrintan arrin maalinta berri ah keliya loo fadhiisanayo maahan. Baarlamaanka haddaad ogtihiin, maalintii shalay ahayd wuu kulmay. Wuxuu ka doodayay waxa la yidhaahdo tacsida gabadha iyo, ma arkayse, kaararka aqoonsiga. Ajandaha shalay la rabay in laga doodo kanuu ahaa. Xasan intaanan soo degin ha la sii horumariyuu yidhi wax ka beddelka dastuurka, yacni hala dooda macnihii hala fududeeyo. Laakiin shalay way ku dhiiran kari waayeen. Xasanna markuu wareeray wuxuu yidhi cadaaladda lor keeno. Waxay doonayeen shalayba inay geliyaan. Marka shalay waxay marmarsiyo ka dhigteen gabar la gubay sax ma ahan, xaq ma ahan, saas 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 saas. Macnihii shacabka Soomaaliyeed bay iska sii jeedinayeen, xildhibaanadu ka dhab ma ahayn. Shalay bay u ballansanaayeen, laakiin dani waa seeto, indhihii shacabka iyo gubitaankii iyo gabadhii dhimatay iyo wixiiyaa isku soo beegay iyo ninkii oo dhagax dheer laga dejiyey. Soo ma aadan arkin? Now hadda ogeysiis already Aadan Madoobe waa uu soo tuuray. Muxuu leeyahay? Maalinta Isniinta ah waxaa weeye hawsha ha socoto. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdaan, ogaada. Waxba ha la yaabin haddii meeshaas iyada ah hal qofna aanu ogolaanin wax ka beddelka dastuurka, oo aad aragtid Aadan Madoobe oo dhahay waa ansax dastuurkii, waa la bedelay, waa la laalay qodobka noocaasi, bahashu way diyaarsan tahay, lacag waalanna waa la keenay. Marka qodobkaasi waa fahamtay. Dalka meeshuu u guuri doona, ma arkaysa, ayaan marka eegaynaa. Soomaaliya xaggey u guuraysaa? Soomaaliya xaggey u guuraysaa? Waxba kuu qarin maayo. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen macnihii hindisaha ah in gogashaasi Soomaaliya sida hadda ay tahay wax loo qaybsaday inay ku socotay doonayaan. Damuljadiidna waxay ku dadaalayaan in gogasha Garowe la fashiliyo, qaabka loo fashilin karana ay tahay in dastuurka wax laga bedelo, markaas kadib Garowe la isugu tago already iyadoo la bedelay. Maxaaba laga doodayaa? Awood qaybsi maxaa laga hadlayaaba? Systemkii o dhan waaba la bedelay, soo ma ahan? Okay, laakiin waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahda division, qaybsanaan ayaa ka dhalan doonta dowladda ah. Nimanka ka soo horjeeda Damuljadiid oo Lafta Gareen iyo Axmed Mado, Siciid Cabdullaahi Deni ugu weyiin, iyagana go'aan waxay qaateen in dowladda la kala dejiyo, baarlamanka iyo golaha wasiirada in la kala dejiyo. Baarlamaanka Soomaaliya sidii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogsan waayo barnaamijkan, in baarlamaanka La dejiyo Baydhabo ama Garowe ha ay.